Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel si isdaba jooga aad uga daawato barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadayda, fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, maxaa yeelay barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqado ayaa u dhexeeya. Marka noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijka, channelka subscribe saaro. Maxaa cusub? Xog iyo faahfaahin hoose oo ku saabsan dabkii lagu qabtay suuqa Bakaaraha, dabkii suuqa Bakaaraha lagu gubay oo ololkiisa aad baraha bulshada iyo weliba warbaahinada muuqaalada baahiya ee aan ula jeedo telefishinada aad ka daawateen, ayaan idinla wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin hoose oo idinka qarsoon. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shaqadiisu waxay kusoo koomatay xaflad Muqdisho ka dhacaysa inuu ka hadlo ama inuu xarigga ka jaro waddo caasimadda ku taalla oo dayactir lagu sameeyey. Shaqo kale Xamse ma qabto. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo waraysi bixiyey ayaa shaaca ka qaaday in aynan marnaba dowladda Soomaaliya ka maarmin ciidamada Itoobiya. Maantana haddii ay banneeyaan deegaanada ay Soomaaliya ka joogaan, gaar ahaan koonfurta, ay dowladdu muddo ka yar maalmo ay la kulmi doonto culays hadda ka qarsoon oo uu ula jeedo in amniga koonfurta Soomaaliya uu qalqalgelayo hadday Itoobiya ay baxdo. Sargaalkaas ayaan rabaa in aan dul istaago sababtuu sidaa u yiri, waxyaabaha kalifay wakhtigan Itoobiya inay hadalka sidaa u dhigto, culayska haysta Itoobiya. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Weli wax faahfaahina lagama bixin halka ay ku dambayn doonto kiiskii $9-kii ee la dul saaray oo aan sharciga ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee adeegsada duulimaadka gudaha dalka Soomaaliya. Maxaa weli loo qarinayaa? Natiijada ugu dambaysa maxaa loo soo bandhigi laayahay? Mar kale shirkaduhu ma aqbali doonaan haddii lagu soo rogo lacagtaas oo ay muuqato in ay weli madaxtooyada ka rajo dhigin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiy anigoo Cabdilaahi Balwaana. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad wax badan uga ogaato, kusoo biir channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Barnaamijyadu si isdaba joog ayay kuu soo gaari doonaan. Soo dhawaada. Suuqa Bakaaraha ayaa mar kale dab uu ka kacay. Intii ku hanti beesha waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba ha idiin sahlo. Ganacsatada suuqa Bakaaraha waa dhiban yihiin, markasta dhibaatadu way kusoo noqnoqotaa. Suuqan Bakaarahana wuxuu noqda meel abaabulka siyaasadeed laga dhex fuliyo. Laakiin dabka aad aragteen ee suuqa Bakaaraha ka kacay maanta ayaan rabaa xogtiisa hoose in aan idinka dabageeyo. Waad ogtihiin suuqii Bakaaraha canshuur xaddhaaf ah ayay dowladdu ka qaadaa tii waajibka ahayd oo la duldhigay lacag kale oo dheeri ah. Weliba lacagta dheeriga ah hal gacan keliya maaha. Mar booliiskaa kuu imaanaya, mar nabad sugiddaa kuu imaanaysa oo aan la garanayn xitaa meel loo raaco. Canshuurta sharciga ah suuqa Bakaaraha waa uu bixiyaa, laakiin lacagaha dheeriga ah ayuu suuqa Bakaaraha su'aal ka keenay. Ganacsatadii baa diiday in suuqa Bakaaraha ay lacag dheeri ah oo leejo ah ay siiyaan ciidamada isdhinac socda, nabad sugidda iyo booliiska. Sidoo kale Mahad Salaad wuxuu yidhi albaab kasta oo ganacsatada suuqa Bakaaraha waa in aan ku xirtaa camera CCTV aniga ii gaara. Mahad waxaa lagu yidhi sifadee ayaad ugu xiraysaa? Markaasuu yidhi amniga suuqa Bakaarahan ku sugaya. Waa ka dhidhiyeen ganacsatada, waxay yidhahdeen adiga Xamar lay joogtaa, suuquna Xamar ayuu ku yaallaa, maxaa kalifaya inaad camero albaab walbo ganacsi aad ku xirto? Xaqaad u leedahay waddooyinka dhex mara suuqa Bakaaraha inaad kaamerooyin ku xirato, maxaa yeele waxaa tahay sirdoon. Dowladdu inay amniga dhaqdhaqaaqa gudaha la socoto doodii kama jirto, laakiin baqaar walba iyo xafiis walba iyo shirkad walbaan kamera gaara ku xiranaya. Mahad Salaad waa laga diiday. Calaa kulli xaal, 48 saac ka hor ayay ganacsatadu waxa ay sheegeen in aynan bixin doonin wax lacaga laga bilaabo 10-ka bisha saddexaad ee March 2024 oo maanta ku beegan. Halka ay sugayeen nabad, waxaa loogu jawaabay in dab la qabadsiiyo suuqii Bakaaraha.
Ganacsatada maanta dhismayaashoodii ay gubteen ololayeen waa marka ay diideen amarka Mahad Maxamed Salaad, waa marka ay diideen amarka lacagta leejada ee dowladda. Cid kale oo gubtay suuqa Bakaaraha ma jirto, waa Mahad Salaad iyo kooxdiisa oo doonaysa in loo sharciyayo lacagta dheeriga ah suuqa Bakaaraha laga qaadi jiray oo ay diideen. Aniga runtaada igu imaanaysaa, aniga qof kasta oo masaakiin oo laga gardaran yahay ayuu mikrofoonkayga la jiraa. Muqdisho laysku dhacayaa, suuqii Bakaaraha laysku boobayaa. Ciddii diidda in ay fulin weydo awaamiirta lacagta leejada ee Mahad Salaad uu duldhigayana sidan ayaa loo gelayaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer dhismayaasha furimaha ama goobaha istaraatiijiga ah ku yaalla ee ganacsi, haddii la arko in goobtaasi ganacsi uunan lahayn qof famil ahaan ka soo jeeda Hawiye gudihiisaan ka hadlayaa, Xasan Sheekh ama Mahad Salaad, hadduunan qofku ahayn Cayr ama uunan ahayn reer Xaaji Saleebaan ama uunan Wacaysle ahayn, waxaa la samaynayaa tashwiisha lagu furaya qofka si baqaarkiisa uu uga cararo. Maalin Shabaabaa loo soo diraya, maalin Daacishaa loo soo diraya, maalin dowladdu shaar kala wadataa loo soo diraya. Waxaa lagu kalifayaa in la cabsigeliyo. Hadduu cabsigelintaasi waxba ku qaadan waayo, habeennimaa dab la qabadsiinaya baqaarkiisa. Goobaha maanta gubtay waxaa ku jiray goobo horay handadaad nuucan ah loola yimid, kadibna fuli waayey oo carari waayey. Mar haddaad adiga carari weysana goobtaada ganacsiga waa la gubayaa. Dowladnimada maanta jirta ma ii sheegi kartaa halkee baa lagu salayn karaa? Dadkii masaakiinta ee reer Muqdisho sidaas ayaa loo gelayaa. Ganacsatadii suuqa Bakaaraha mar waa lacag leejadhiib oo lacag dheeri ah oo aan sharci ahayn, marna haddii goobtaada ganacsi meel faras magaalo ah oo ku fiican ganacsiga ay ku taallana, haddaadan saddexda beelood oo aan sheegay midkood aadan ahayn, waa lagu imaanayaa, waa lagu handadayaa. Marna Shabaabaa lagu soo diraa, mar Daacishaa lagu soo diraa, marnaba sugidda qof ka tirsanaa ku handadaya. Intaas haddaad diiddo indha adayg aad la timaadana, habeennimaa dab lagu qabanaya goobtaada ganacsiga. Allahayou u kaalmee ganacsatada suuqa Bakaaraha. Waa dhiban yihiin, wallahi waa dhiban yihiin, ma hadli karaan. Laakiin anigu waxba igama gelin, wixii runan halkan ka sheegaa, cid aan kala gambanayo xaqiiqda aan iftiiminayo ma jirto. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii Daaroodku ay sugayeen inuu wax u qabto, inuu deegaanadoodii ka warqabo, saami qaybsiga ay xaqa u leeyihiin ay helaan, waxuuba ku kooban yahay Xamse Cabdi Barre ninka dhirirka badan in xafladaha Muqdisho uu ka khudbeeyo ama inuu waddooyinka caasimadee la dayactiro uu soo fiirsho, kadibna uu sawir ku soo galo. Shaqo kale ee Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaarenimo oo dowladdaasi ka haya ma jirto. Sidan Daarood ma kusii fiirsan doonaa 2 sano oo dhiman? Matalaad dhaba ma haystaan. Bal fiiri, saddex dhaawac ayaa reerkan loola bareeray iyadoo shaar dowladeed loo adeegsanayo. Maqaar saar dad kale jeebkii ku jira oo la yidhahdo Xamse Cabdi Barraa loo keenay. Wasiirkoodii arrimaha dibadda waa laga bililiqaystay Daarood. Maanta Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud aa wasiirka arrimaha dibadda ah, aabbaheedna waa madaxweynihii Soomaaliya. Weligay qalad noocan oo kale ah dowlad huwan wallahi ma arag. Waa gardarro qaawan oo bannaanka taalla. Wasiirkii amniga waa loo diidan yahay. Wasiirkii amniga Daarood baa lahaa, wasiirka arrimaha dibadda Daarood baa lahaa, ra'iisul wasaarihina waa kaa maqaarsaarka Madaale keliyuu daba taagan yahay, Yuusuf Madaale. Waxaadba moodaa Xamse Cabdi Barre guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, shaqo kale uu qabto ma laha. Xaflad Muqdisho ma ka dhacee, Xamse Cabdi Barraa taagan halkaasuu ka khudbaynaya, iyou la hadlayaa dhallaanka hooyooyinka reer Muqdisho keliya. Waana ra'iisul wasaarihii dalka. Sumcaddii Ogaadeenuu meel uga dhacay, sumcaddii Daarood buu ceebeeyey. Ra'iisul wasaare ka liita Soomaaliya xagga Daarood kama iman, siyaasi Xamse ka liitan oo Daaroodana taariikhda Soomaaliya sooma gelin. Waxaan leeyahay waxay kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Sargaal ciidan oo ka tirsan Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in haddii ciidamada Etoobiya ay ka baxaan Shabeellada, aan idhaahday Hirshabeelle oo xagga Hiiraan ah, hadday banneeyaan Galguduud oo ay Dhuusamareebna ka joogaan, haddii ay banneeyaan Koonfur Galbeed oo ay meelo badan ka joogaan, haddii ay koonfurta ka soo baxaan, calaa kulli xaal wuxuu sheegay in aynan madaxtooyadu sii shaqay doonin, Muqdisho iyo koonfurteedina ay iswada raaci doonto, waa Muqdisho iyo gobollada ku dhadheganba oo la kala carari doono. Wuxuu sheegay sargaalka Soomaaliya maanta waxay ku taagan tahay waa dhiigga Etoobiya. Hadalkaas dhab ahaashihiisa dooday kama taagno, hadda waqti ku lumin maayo. Itoobiyana maanta wax ay ku kordhi karto ama ay ka dhimi karto Soomaaliya ma jirto, laakiin culayskaasi maxaa keenay? Maxaa kalifay inay sidaa u hadlaan Etoobiya? Waxaa jira culays iyo karkar xoog leh oo Etoobiya haysta. Waa shalayto maalintay Muuse Biixi la kulmeen Etoobiya, meel kasta culays baa ka soo wajahay. Waa ay ka shalaayeen heshiis beenaadkii Muuse Biixi lala saxiixday. Etoobiya culayskeediibaa marba dhinac u dhacaya. Sargaalkaasna waxaa keenay inuu sidan u hadlo maanta waxa weeye culayska haysta Etoobiya, oo barnaamijyada soo socda aan ku kala dhigdhigi doono. Etoobiya culays xoog leh ayaa haysta. Maalinta uu Abiy Axmed gacanta geliyey Muuse Biixi balaayo ugama horreyn, halkaasay dhibaata ka haysataa. Soomaaliya iyo Itoobiyana way isbarteen. Waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda isdaba joogga ah xaaladda Etoobiya haysata hadduu Alla idmo, laakiin aniga adiga ma ballami karno haddaadan channelka subscribe saaran, calaamadda kabaleelka furan, maxaa yeelay barnaamijyada daqiiqada keliya u dhexeeya ma daawo karaysid, maxaa yeelay channelka subscribe kuma saarna. Inta hore channelka subscribe u saaratay barnaamijyada taxana ayay u daawan doonaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.